Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ii wadaa garlic and butter cheese rolls. Meeshaan waxaa u baahan tahay 2 qaado oo leebito ah. Markaa 2 qaado leebito ku dartid, wax yar biyaa ku daree. Marka waa isku soo khamiiraa wax yar, 5 minute camal aa sugaysaa markuu kasoo baxo. Marka saana la rabaa inuu oo noqdo. And then half cup of sugar ku dar. And then melted butter, butter oo warm laga dhigay oo dhilaali. Sidaan iskugu qas. And then 1 cup of milk oo caano qandac ah ku daree. Iyo 3 xabo ukun ah. Okay, markaa 3 ukun ku dartid, si fiican iskugu qas. Waa kan sidaan camal. And then 4 cups of bura ku daray hadda. Iyo wax yar extra haddaa u baahatid. Saana la rabaa noqdo. 1 hour later, afar meel u kala gooy qeyb ah. Waa kanay 4 piece kusoo baxay. And then saan u goosgoos afar. Doesn't have to look perfect, so marka then sida oo pizzaha camal u fidinay, medium size pizza camal. Then sidii pizzaha camal haddana u goonay, laakiin kan double kada ku suubinay each. So 16 piece aa la rabaa instead of 8 piece. Waa kanay 16 piece oo noqonaa. Cheese-kana soo diyaarsanay, mozzarella cheese iyo cream cheese. Marka hadda mozzarella cheese-kiyaa ku duubayaa, saana u roll gareynay. Waa kaas. Saar saxanka, soo diyaarso ovenka oo geli lahayd. Mozzarella cheese-kii waa dhameeyey. Hadda cream cheese-ka haddana aa roll gareynaa insha Allah. Waa kaas, sidaana la rabaa inaa roll gareysid. Yaryariis aad u fiican oo macaan kusoo baxaa insha Allah. Waa kanay 16 piece oo waxaa noqonaa kana cream cheese ah. Adi kuli haddii suubisi 64 piece camal aa helay insha Allah. Waa kanay kan hadda, maasha Allah, 20 minute camal aa sugay, ovenkaa geliyey. Marka oven gelisid, tuuntaadaa sii diyaarsanay, laba xabo tuun ah isku jijibinay, butteraa melt ka dhigay buuraha, and then waa ku dhex dareysaa parsley aa ku darey wax yar flakes. Markaa ku dartid, ada isku qas. Carafta waa yaabaya ku dhahay, maasha Allah, aada uga heli doontiin baroweya, and it's perfect for Ramadan. Waa kan I finished look, ovenka kasoo bixiyey hadda. Maasha Allah, looks so beautiful and very tasty. Waa kanay. So waa marmarinaya each of them. Bar asoo kuleel la rabaa hore ka marisiin sidii oo uu dhex dhilaalo camal yani. Mujeedin, maasha Allah, indhahoo buu uroon yahay. Kana kii cream cheese ku jiri waaye. Cream cheese-ka wax sweet camal aa dhinac ugu bixine. Taas waa laba qayb aa isku suubiyey hal mar. Hal mozzarella cheese oo ahay, kana cream cheese ku jiraa. So wax sweet aa ku dar kartaa also. Dessert camal aa kan loo suubiyey. Wax yar qumba ku daree, flakes if optional waaye haddaa u baahatid. Waa kana kii oo butter cream cheese, I mean waxaa ku jiro kan mozzarella cheese, kana cream cheese-kii. Maasha Allah, labada is ag yaala hata.